Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha la ogyahay qarax galabta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Rijaal Cabdi oo wararkaas si gaara ula socday ayaa ila jooga. Rijaal, bal wixii ugu dambeeyey qaraxaas.
Maxamed, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle waxay sheegayaan in galabta gabaldhici halkaas uu ka dhacay qarax. Qarax waxa uu ka dhacay busteejada laga raaco gaadiidka dadweynaha ee soo aada dhanka magaalada Muqdisho. Sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay noo xaqiijiyeen, qaraxaasi waxau ahaa miino lagu aasay goob maqaaxi ah oo dadweynuhu ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka agdhow yihiin goobo kala duwan oo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba xildhibaano. Qaraxa waxa uu dhacay xilli goobtaas ay ahayd mid mashquul badan oo dad badan ay joogeen. Inta la xaqiijiyey oo mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay noo xaqiijiyeen waa hal qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawaca lix qof. Waxay sheegeen in dadkaasi ay u badan yihiin dad shacab ah oo ku sugnaa goobtuu qaraxu ka dhacay, gaar ahaan dadkii fadhiyey maqaaxida miinadu ay ku qaraxday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Hirshabeelle ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay. Waxay sheegeen inay baaritaano kala duwan ay ku sameyn doonaan waxyeelada ka dhalatay qaraxa ee sida rasmiga ah. Si hordhaca waxay xaqiijiyeen lix qof oo dhaawac ah iyo weliba hal qof oo dhimasho ah. Dhammaantood waxay ahaayeen dadkii joogay goobta uu qaraxu ka dhacay.
Aada umahadsan yahay wariyeena Rijaal Cabdi Maxamed. Xaaladda waxaa kasoo kordha wararkeena iyo barteena internetka ee radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Qaramada Midoobay war ay soo saartay waxa ay ku xaqiijisay in ruux la shaqeynayay laga helay cudurka coronavirus. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey maanta in shaqaale ka tirsan xafiiskaasi oo ka shaqeynayay shirkad gaar loo leeyahay oo qandaraas ku leh Qaramada Midoobey laga helay cudurka coronavirus. Ruuxa ayaa ka howlgelayay shirkad gaar ah oo laga leeyahay waa oo haysata qandaraas ay siisay Qaramada Midoobey, isla markaana ka howlgasha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ay ku wargelisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya xilli hore oo saaka ah. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa shalay sheegtay inay soo kordheen laba kiis oo COVID-19 ah. Mid ayay wasaaraddu sheegtay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, halka kan kale ay sheegtay inuu yahay ajnabi. Tirada guud ee dadka qaba coronavirus ee Soomaaliya waxa ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay gaarayso ilaa iyo toddoba ruux, ama tirada guud ee coronavirus ee Soomaaliya laga diiwaan geliyay dowladda waxay ku sheegtay ilaa iyo toddoba ruux, waxayna dowladdu sheegtay in hal ruux uu ka bogsooday, mana jirto ilaa hadda qof xanuunkaas loo diiwaan geliyey oo u dhintay gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-ada ay maalgelinayaan kufsiyada dalka ka dhaca, iyada oo sidoo kale ay sheegtay inuu jiro tuhun la xiriira kufsigii ugu dambeeyey ee dhowaan caruur da-doodu ay kala ahayd 3 jir iyo 4 jir loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mar kale Rijaal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay kufsi ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay bulshada gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa ku nool magaalada Muqdisho ay si weyn u hadalhayeen. Wasiir Maareeye waxa uu ku tilmaamay falkaasi inuu yahay mid dhibaato badan lagu geystay bulshada Soomaaliyeed, isagoo kuwii geystay ku tilmaamay inay yihiin kuwo kusoo duulay waddanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey falkaasi foosha xun Isagoo sidoo kale sheegay labada gabdhood ee yaryarka ah ee lagu kufsaday degmada Afgooye in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mas-uuliyad gaar ah ay iska saari doonto, waxaana uu sidoo kale xusay in ay jiraan hay-ado maalgeliya kufsiga.
Dowladda Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliya, dhammaan ciidamada qalabka sida, maamulka heer qaran iyo kan degmada Afgooye in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilkaa ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey ee u qaadanaya magaca Soomaaliyeed inay ku baa. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu ahayn dhaqan Soomaaliyeed, inaanu ahayn waxa dadka Soomaaliyeed u taagan yahay diiniyan, dhaqaniyan iyo dadnimo intaba. Waxaanu u taagannahay inaanay ahayn. Waxaanu la xanuunsanaynaa caruurta Soomaaliyeed, sabiga Soomaaliyeed ee la dhibay. Waxaanu la xanuunsanaynaa qoyska, culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inay ka hadlaan ficilka bahalnimada ah ee magaca Soomaaliyeed lagu dilayo, loo arko inuu weerar yahay ee aanu ahayn ficil shacbi. Ma aha. Waxaa la helayaa haddii si fiican loo baadho hay-adihii maal la helayaa horay u sameeyeen gabdha yaryar oo carruuraho saasoo kale u sameeyeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale falka ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee lagu kufsaday labada gabdhood ee yararka waxa uu ku tilmaamay duulaan waddanka lagu soo qaaday, isagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la xisaabtami doonto cid kaste oo falkaasi ku lug yeelata.
Waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligaan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey.
Codkaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wariyahena Rijaal Cabdi warkiisa ayuu u dambeeyey. Qaar ka mid ah xaasaskii ay ka geeriyoodeen saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxa ay ku hakiyeen dhaqdhaqaaqii ka jiray nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Warkan Maxamed Bootaan ayaa inoo hayay.
Dhinac u dhuldhigidda qabriga iyo ku-beegidda carrada saraakiisha ciidanka xoogga ee u geeriyooday qaranka ayaa waxaa irdaha laga soo ootaa xaasaskii iyo carruurtii ay ka tageen, waxaana laga jartaa faleembadii dhaqaale ay heli jireen. Banaanbaxa ay iskugu soo baxeen xaasaskii ay qabi jireen saraakiishii u geeriyootay howl qaran darteed ayaa waxauu ka dhacay waddada Imberatoria ee gashay madaxtooyada, oo ay ku muujinayeen 15 bilood aysan helin mushaar, iyaga iyo carruurtooda ee isla waayeen afkii iyo gacantii, guryihii ay ku jireen ee iska bixi kari waayeen korontadii iyo ijaarkii. Xaaskii uu ka tagay Jenaraal Gordon iyada iyo 7 carruur ah ayaa waxay sheegtay in xuquuqdooda ay ka maqan tahay 15 bilood, irid walba ay garaacday oo ay ka heli weysay weji fiican, noloshoodana aada u hooseyso.
Aqalkii waa layga bixiyey, ilmihii iskuullada waa laga soo eriyey, isaguna waddanku u dhintay. Nin isagoo howlgal ku jira dhintay buu ahaa, nin waddanka jecel buu ahaa, nin dadkiisa jecel buu ahaa, carruurtiisa uu ka jeclaa dalkiisa. Haddana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, isagu waddanka ugu dhintay, iyaguna noogu ballan qaadeen inay xuquuqdayadiina siiyaan baan ka codsanaya oo codsiya. Annagu dowladiid ma nihin, dowladayada waan jecelnahay. Aabbahay baa u dhintay, odayayga baa u dhintay, anigaa hadda diyaara inaan qoriga qaataan u dhinto. Waxaan ka codsanayaa inay ilmaha guriga layga soo saaray iyo xuquuqla 15 bilood haddaad ogtihiin inaa wax noo qabataan si degdega. Waa nin wadaniya, 7 carruur uu iiga tegay, maanta meelaan degana ma hayo.
Mid ka mid ah saraakiishii geeriyootay xaaskii uu ka tagay ayaa waxay sheegaysaa in gaajo iyada iyo carruurteeda ay u caalweysay, waxayna ku wargelisay ciidamada furimaha ku jira wixii iyada ku dhacay ee ku dhacayaan.
Waxaan ka hadlaynaa agoontii saraakiisha sida Cumar Dheere, sida xagga dalka Soomaaliyadaan u hadlaynaa, sida Cumar Dheere oo kale, sida Dhagabadan oo kale, sida ninkii la gubay ee muxuu ahaa iisoo sheegay Goobaal oo kale. Saraakiishii annaga waxaan nahay dhanaana lagu laayay ee la laayay 11 bilood awlaadoodii gaajaana haysa. 1 sano iyo 5 bilood lacag maanaan qaadan. Guryihii waa lanaga soo bixiyey, korontadii waa lanaga goostay, biyihii waa lana dahay. Feerisay sheegayaan gaajadaa feeris nooca oo nagaga daran gaajay gaajaana laysay. Dowladdu nama ogo. Saraakiisha waxaan u sheegayaa hadda difaaca ku jirta sida annaga lanoo galo iyagana loo galaaya.
Inta ay nool yihiin miyaa la rabaa ciidamada? Haddii qaranka ay u geeriyoodaan miyaan wax loo qabanaynin? Waa howl caan ay ku yihiin madaxdeena, waxaana dhaqaalahooda ay soo gabagaboobaan marka ay geeriyoodaan, dibna looma raaco waxa ay ka tageen.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Bootaan oo warbixintaas ku eegayay banaanbax maanta ay ka hordhigeen madaxtooyada Soomaaliya qaar ka mid ah qoysaska ama xaasaska saraakiishii ciidamada xoogga ee u geeriyooday iyaga oo difaacaya dowladnimada dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyey in ay dileen wiil dhalinyaro ahaa, dilka oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb maalmo ka hor. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madaxyarey oo horey u dilay marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. Maxkamadda ayaa sidoo kale 5 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumkaasi. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug 28-kii Maarso ee sanadkan 2020-ka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka labadaasi ruux.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye. 2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.